Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi aynu ku eegayno nacaybka iyo colaadda ka dhex taagan Asarbijaan iyo Armeniya, taasoonu inta badan ka maqanno warbaahinta inay halkaa jirto colaadaan dhammaad lahayn. Haddaba bal waxaynu isku dayeynaa inaynu wax ka ogaano halka ay salka ku hayso colaadaasi iyo meesha ay kasoo bilaabatay. Ugu horreynba waxaynu ognahay labada jamhuuriyadeed ee Asarbijaan iyo Armeniya, marka lagu daro Georgiya, in laysku oran jiray xilligii hore Jamhuuriyadda Waqooyiga Kokas, taasoo saddexdaa dale ay midow ku ahaayeen, qeybna kaga ahaayeen Midowgii Sofiyeeti ee burburay. Xilli dambena dowladdii Midowda Sofiyeeti waxay go-aan ku gaartay in la kala saaro dowladahaas, mid walbana loo aqoonsado inuu yahay jamhuuriyad madax bannaan oo ka tirsan Midowgaa Sofiyeeti. Xilligaas ayaa la sheegay hogaamiyihii Midowda Sofiyeeti Joseph Stalin inuu baqdin ka qabay in dadka Armeniyaanka ah intay is urursadaan ay isku dayaan inay ka go-aan Midowda Sofiyeeti. Sidaa darteedna waxaana uu xilligaa gudaha dalka Asarbijaan ka sameeyey deegaan ay yeeshaan dadka Armeniyiinta ah, taasoo uga dan lahaa in ay dadka Armeniyiinta ah ku kala noolaadaan laba dal. Waxaana uu u arkayey markastoo dadka Armaaniyiinta ah la isku fasaxo inay yihiin awood taariikho hore leh, iskuna dayeysa mar uun inay ka godo midowga. Waxaana la odhan karaa inuu siyaasadda ka soo qaatay Ingiriiska oo lagu yaqaano inuu ku dhaqmi jiray siyaasadda la yidhaahdo kala qaybiyo korka maamul. Mar walbana haddii ay dadku kala qaybsan yihiin waa mid laga guulaysto. Asarbijaanna waxa uu sameeyey qayb ka go-an oo ku taalla galbeedka dalka Armeniya oo aanay Asarbajaaniyiinta kale u tallaabi karin ilaa ay sii dhex maraan, ogolaanshana ka haystaan Armaaniyiinta. Sidaas waa sidii uu u ciyaaray Joseph Stalin. Waxayse sidooda ku wada noolaayeen tan iyo intii Sufiyetigu sii burburi rabay, xilligaasoo ay ka tirsanaayeen hal dal oo Midooda Sofiyeti ahaa. Balse marka uu soo dhowaaday burburkii Midooda Sofiyeti, sanadkuna uu soo gaaray 1988-dii, ayaa labada qowmiyadood waxaa ka dhex bilowday dagaal aada u kharaar. Dagaalkaas ayaa soconayay laga soo bilaabo 1988-dii ilaa 94-tii, xilligaasoo dowladdii Midooda Sufiyeti ay ka wada tirsanaayeen meeshaba ay ka baxday 91-kii. Dagaalka ayaa waxaa ku guulaysatay Armeniyiinta, inkastooy si aada uga yar yihiin dadka Asarbajaaniyiinta ah, haddana waxay maareeyeen dagaalka inay ku guulaystaan kana qabsadaan Asarbijaan dhul aada u ballaaran. Waxaana guusha Armeniya ka dhalatay dowladdan doonaysa inay Asarbijaan ka goodeen Negro Kaba, adduunkuna uu u aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah dalka Asarbijaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey dagaalka Asarbijaan iyo Armeniya ma ahayn mid dhammaaday. Sanad walbana waxaa dhici jira dagaal haba kala badnaadee, dadyowguna waxay isu qaadeen nacayb aad ah, iyadoo aynu ognahay dadka Asarbijaaniyiinta inay yihiin muslimiin, intooda badanna ay haystaan madhabta Shiicada ah, halka Armaaniyiintu ay yihiin dad Kirishtaan ah. Waxayna Asarbajaaniyiintu ku sheegeen guushii dadka ay ka badan yihiin ay ka guulaysteen inay ku timid taageero ay ka heleen dowladaha Kirishtaanka ah, oo ankay labadii dowladood ee adduunka isugu nacbaa, Ruush iyo Maraykan, labaduba ay hubka siinayeen Armeniya. Inkastoo dagaalkaas uu ahaa kii ugu horreeyey ee Yuhuudi ay Muslim taageertay, maamulka Yuhuudduna uu hubka siinayay Asarbijaan. Ankee markii lagu daro dagaalkii 2020-kii ay Asarbijaan kula soo noqotay dhulkeeda, Yuhuuddu weli waxay sii taageeraysay Asarbijaan. Dhulkii laga qabsaday 94-tii, dowladda Asarbijaan waxay soo ceshatay 2020-kii, xilligaasoo dagaal aanay waxba ula harin ku qaaday Armeniya, markana ay ku guulaysatay dagaalka, Armaaniyiintuna ay noqdeen kuwo si xun loo laayay. Waxayna la soo noqotay dhammaan dhulkii 94-tii lagala wareegay, iyadoo aan ka tegin hal tallaabo. Dagaalkuse weli ma ahan mid ku dhammaaday halkaa. Isla durbadiiba markii heshiiska la saxeexay xabad joojinta ah, Asarbijaanna ay la soo noqotay dhulkeedii.
Waxaa bilowday dagaal kale oo ilaa hadda socda, inkasta uu yahay dagaal aada u yar kana dhaca soodimaha. Waxaase markan ciil qaba dadka Armeniyiinta ah oo iyagu kuba sigtay inay ra-iisul wasaarahooda dilaan, welina aan ku qancin in dagaalkii dhacay laga adkaaday. Asarbijaanna ay la noqotay dhul awalba ay iyagu hore uga haysteen. Gobolka Negro Karabahna uu yahay mid ka tirsan Jamhuuriyadda Asarbijaan sida loo aqoonsan yahay adduunkaba. Gobolkan ayaan jirin dal la aqoonsan yahay oo aqoonsaday marka lagu daro Armaaniyiinta oo iyagu sheeganaya gobolkaas inuu yahay qayb dhulkooda ka mid a, balse aan u aqoonsanayn dowlad iskeed u madax bannaan. Tanuna waatan ka dhigtay labadaa dal inay ka mid yihiin dalalka dadkooda adduunka isugu necab yahay, balse nacaybkaasu markoodii hore aanu ka bilaaban diimaha dadkaasu haystaan iyo dhaqamadooda, weligoodna ay ahaayeen laba dadyow oo isku dhex noolaa. Waxaase colaadda iyo nacaybka halkaa gaarsiiyey dowladdii hogaaminaysay Midowga Sofiyeeti oo ay labadaasuba qayb ka ahaayeen, oo iyada hoggaankeedu ahaa mid danihiisa un fiirsada ee aan marnaba ka fikirin nacaybka uu isu gelinayo dadka ka wada tirsan midowgaas. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.